Marka saas adiga midda oo aniga xagee
Markaas hadda walaxaa iga fogeysa Cabdullaahiyow, maxaa ii faa'iidiseen marka?
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Maya, wallahi bilahi talaahi.
Waxba waa soo dhaweeyo baashe.
Okay, meel ka fiican hayaa.
Waa nimanka anaa kaa khiyaarsan wallahi.
Aniga ma aniga kaasaan niyow Jimcaalow, ma 2000 lahayd?
War naagta aniga waayo ma arkin cadkeeda inuu naagtaas aan gacanta weligeed meela joogtaa ba ilaahay ima haysee. Adiga dhaqalka ugu hayseen halaga dhaqalay, maxkamadda halaga dhaqal bis.
Waa ku dhaqan, waa ku dhaqan. Caawa waxa u fadhin waxay yihiin soo laguma dhaqin.
Bis waa dhamaatay, hay bis waa dhamaatay.
Dhegayso Jimcaale, adiga ma Ilaahay wuxuu ku oga 2000 miyaa lacagta leedahay ama 10,000 waa lacagta leedahay?
Anigu wixii qarash uga baxa rabaa aniga.
2000 waaye, labada kunna maxkamaddaa ku siinaysa, maxaa ka hortaa?
2000 ma ahan, 2000 waa ka
Calisow ha dhaarto, 2000 oo yahay ha ii dhaarto.
Kitaaba mare, ogow hadde Jimcaale.
Kitaaba mara.
Soo xisaabsan waxaa kitaaba mare.
Ha, kitaaba mara.
10,000 kusuu ku sameey weydi Daahir.
Bugi qori waa soo xisaabaa.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey Daaro, adaan su-aal ku weydiinaa. Xaaska aan anigu guursanayo, lacagtii aan ku doonto iyo xoolihii aan ku doonto, marka aan furayo ma ii celine?
Aan kuu sheego goormay kuu celinaya. Markay dhaqmi weysa, ayada ku diido, ay ifur ku tiraahda qasab, ay dhaqan hadday diido, lacagta way kuu celinaysaa, diintaa qabto. Hadday dhaqan diiddo waa.
No, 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 kushiisha Ilaahay ka baq, diinta.
Hadda diinta annaga nagama taqaanin, annaga culumaa naga soo jooga.
Diinta waxa waaye meherkeeda inaad ka gadatid.
Okay. Daaro, waxaa soo qabataa Mudathir, soo qabo Mudathir, Mudathir soo qabo, ninkaasaa shiiqe qof ii deji.
Shiiqa u baahan shiiqa.
Daahirow, hal midaan kuu sheegaa Daahir, gabadhu hadday furiin dalbato, ninka lacag kuma
Soo qabo Mudathir, ninka la yidhaha soo qabo, soo qabo.
Gabadha ninka hadday furiin ka dalbato lacag kuma le, laakiin asigu hadduu furo meherkeedu waa lagu leeyahay. Laakiin ayadu hadday dhaqmi weyso, tiraa ninkan gogol lama seexanayo, oo ay furiin dalbato, wax lacag
Hantidii uga baxday celinaysaa, hantidii ku baxda arooskeeday celinaysaa, diinta
Shilinna ma celinaysa hadduu diido inuu furana waa ka baxsan Waa ka baxsan kartaa.
Diinta maxaa ka taqaaniin? Diin ma taqaaniin?
Haa, maxkamadda caawa anaa joogaba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta hal mada idiin sheegaya, Qur-aanka Ilaahay horta yaan been laga sheegin. Diinta Islaamka ma qabto xataa haddaad siiso hantida ta ugu badan. Aayado Qur-aan ha ka hadlaa Daahirow, diinta waa fahamsan tahay. Anigu hadal maalayacniya iskama sheegayo, wixii diintu ka qabtaan ka sheegayaa. Qur-aanku wuxuu diiday horta walaa tacduluuhunna, gabadha in la meermeeriyo ha meermeerinuu leeyahay, litadhabuu, inaad kala tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, xoolihii aad horuu siiseen, inaad xoolihii horuu siiseen aad kala tagtaan diintu ma ogolo. Ilaa an ya'tiina bifaaxishati mubayinatin uu Ilaahay leeyahay. Bifaaxishata mubayinatin waxaa loola jeedaa gabadhii markaas guriga kuu joogtay hadday nin ajnabiya inta la timaadoo kaleeta, iyadoo guriga la joogto aad timaado, zina ku dhacdoo kale, markaasoo kale markaas qiil waa haysataa, laakiin inta kale now. Waxaa soo hirta aayadaha ka dambeeya, Ilahay haddana wuxuu kusii leeyahay: wain aradtum istibdaala zawji makaana zawjin waaataytum ixdaahunna qindaaran. Xataa haddaad naa kale la guursato oy naagta ka masayrto oy ku dhahdo ifur, ee iyadu xatee furiinka markaas dalbato, sababtoo waa ka masayrsiisa naa kale la guursatay, haddaad xoola horuu siisa fara badan, ama guryo u dhistay, ama dahab siisay, ama hanti kale siisay, waxaa ku guursatay iska dhaaf, waxaa ku guursatay cid celis karta maba jirtaba. Laakiin lacag ka gaar amba dhul ah amba beero ah, beera cinab iyo dahab iyo gabdho waxaa la sii jiray iyo beerooyinaa la sii jiray, gurigaa u dhistay, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an uu Ilaahay leeyahay, shay kama qaadan kartiin. Macnaha inta la sii ballaariyaa waxaa lagu yidhi wakayfa ta'khuduunahu waqad aflaa bacdukum ilaa bacdin, aayadda kale leedahay see uga qaadanaysaan, wakayfa sideebaa ta'khuduuna uga qaadanaysa oo Ilaahay leeyahay, waqad aflaa bacdukum ilaa bacdin, barkiin asoo barka kala gaaray. Fiiri macnaha haddayba gogol gabadhaanu kula wadaagtay oo mar ay dhacday in dhididkiinu isku baxo, niya naag isku naqateen, hanti kastood siiso gabadhaas kama qaadan kartid. Diinta Islaamka waa aayado Qur'aan oo cadcad waaye.
Marba hadday gabadha isku kaa qaawisay wixii ka dambeeya.
Hadday isku kaa noloshiyaaba waxaa in dhex maraba waa nin iyo naaga isku naqateen, farjigeediiaad gabadhi waxaa ku xalaashaysataba, waxaanoo dhan oo kaa baxoo dhan iyo wax intaa isla marteen, noloshaa isla qaybsateen aysan u dhigminba.
Ha, maya, macnaha arrintan xitaa Jimcaale, macnaha qabiilnimada oo Mantaane Cabdulle iyo Duuliye Mantaane ceeb ku noqeen, nin naag oo ula seexday wixii uga baxay raba, laakiin si kale u dhaqaynaa odaga, ma fahamta, oo reer magaalnimo ah alo dhaqa.
Aniga waxaan ka fahmay odaga wuxuu u furi laayahay gabadha inuu rabiyo weli inuu reerka sii wado.
Daahirow, diintu soo ikaade. Ikaade, ikaade, soo ikaade, feeri.
Niyow baashaan
Muudow ka dhex hadlaya, muudow ka dhex hadlaya.
Sug Shimcaale, ii sugdhe, aan hadla anigu.
Cabdi Cali muuda ka dhex hadlaysiin.
Aan hadlo, aan hadlo. Feeri Daahirow, gabadha aa guursatay dhaqan ahaan iyo diiniyan ahaan waxa aa siisay inaad ka ceshato waaba gudnibaba. Gabadha haddaa furaysidna inaad furtid
Si kale u dhaqaynaa, si kale u dhaqaynaa odaga, si kale annaga u dhaqaynaa.
oo weliba meherkay kugu laheedna aa siisid, haddaysan kaa rabinin aa halkaa uga harto. Laakiin guuriyaan dhigay iyo adeerkeed waxaan siiyey iyo war waxaas waa gudnimo. Wallaahi bilah tala waa gudnimo. Magaca hanaga hadlaynin Jimcaalow, lacag annaga ku siinayna in adeerow Gabadha iska fur.
Hortaas ma fiicna.
Waa dhammaatay horta naagtaas. Aniga anoo rabay iga tagtay oo si walba u jecel oo anigoo kadaba ordaayay iga tagtay, igana dhuumatay.
Kow.
Idoo 9 bilood iga sii maqan oo warkeeda iyo warkeeda haynin oo ciddada meelaha warsadhan waa naga dhuumatay dhow hayaan. Baraha bulshada waxaa si Cabdalla Cali soo gelay ku arkay.
Haye.
Marka waxaa waaye naagtaas aniga horta anoo rabo oo kaxaantad oono kaxaantad ee iga tagtay, naag maqaalufeynay ahayd, waana idhigartay, waana waa i qaladay moogtahay. Marka waxaa ka rabaa walaalkeyga aniga qoftaas hadaa fura waa furi karaa oo aniga haddaan ida ka hor anaga furi jira, haddaan waa fura, haddaan idin waa iska furi karaa horta, laakiinse
Maya, haddii aayad qur'aan ay tahay ba ay kugu waajib yeeshay meesha aayad qur'aana moogtahay, aayadda Rabbi mataqaanaa meel kaloo laga marmara mogtihiin.
Ku jawaabe aayadda Rabbi naagtaada iyadoo ku adii ku diidayso
Halo Cali, aan ka aamusaaday.
Wayba sheeg saasay tiri, hadday xitaa ku diidda adoo rabtay ku tiri amay kaa museerto amay kaa tagto ay ku tiri.
Kimaani yoona ila jiifin, waxaa lahaa waa kadaba ordayniyo haddii aniga hal isbuuc aniga naagtaas ka badan ilama jiifin.
$2,000 ah isbuuc maan hal saac aba lagu kala qaataa one night stand.
Lacagta xanuunay waysaa iyo hadallada oo kasoo yeeray.
Lacagta xanuunkeeda waxaa ka daran halka habeenoo xanuunka lagaa keenay ee lamid tahay.
Hadallada ka soo yeereen haddayna intayna kasoo yeeri lahayn ee aniga qaraabadeeda iyo ciddaada waa isla degana, waa kana cidigaaga ma sugaysanay yaa ee ani qaraabadeedii i timaado ee ila hadlaan inuu qofta saas waaye inuu iska farac faatixa laisku kucaanta oo ku faatixin haddii la yidhaaho maba diidi lahayn ba aniga. Laakiin sood idoo iga sii maqan oo ciddadani ii imaanin oo haddana hadalladaas isoo yeereen, waxa waaye waani waa dhibsa waa dhibsa waa dhibsa waa dhibsataa saaxiibkii.
Neo Daahirow, neo ikaadi wax yar. Neo Daahirow, ninkan wadaadka ah walaalkeen ah, gabadhan iyo asaga arrintiisa waa okay, waa run waxa dhex maray xagga ha la iska dhigo. Ninkan walaalkeen ah furiinka waxaa ka sii weyn dhaawaca loo geysta. Ninkan waa dhaawac niyow, haddii raganimada lagaa galo niyow waa halis. Habar walba gaaladiyaa dalaq dam hadda markay ay qolalka kusoo qoraan. Wiilkan walaalkeena gabadhan madaxeeda in la siiyo ma diidana, laakiin wiilkan walaalkeena niyow intaan isku tagno tol ballaaranaa nahay inta Soomaali oo meesha saaran oo 10,000 ah. Wiilkan walaalkeena maalin ha la ballamiyo, si gooniya ha loo bixitimiyo. Xoolo uma baahna ninkan, laakiin niyow in laga tirtiro wasaqdii suuqa loo geliyo rabaa ninkan. Gabadhan madaxeeda diinaar iyo dahab kuma helayo ninkan, asagaa hanti haysta, waa nin walaalkeena.
Ninkan waa la qurxinaa.
Ha.
Ninkan waa la qurxinaa.
Maya, maya, horta dhegeyso. Garta sideedaba waxaa loo gar dhigtaa, Daahirow, qof kula asaag ama kula jin ah. Ninkan waxa ku yirina wax ku noqon mayo. Ninkaani xaaskan way kala tag, macnihii waa isku dhiban yihiin. Ayada way aflagaadaysay, gabar waaye, wax kasta u geyn kara. Way aflagaadaysay, taasu ma caddana, way ku qaldan tahay. Annaga dhanaa dhehayna inay sharafkiisa iyo ciddigiisa ku gafto waa qalad, laakiin waxaa la yidhi wax see u dhacaan lama dhehe, sidee loo dhaqaa baa la dhahaa. Ninkaani asaa nin raga ah, raganimadaa la rabaa inuu ka raaco gabadha in adeertiis waaye sida uu sheegayo. Waxaan wejigan ayaa soo haraya, lacag waa dhammaahe, berriyay ka dhammaahe. Ayadaa wixii dembiya aaqariya adduun ayadaa lagula xisaabtamayaa. Gabadha in adeertaa ah oo dadka ku xigta intaasoo ummadahu ku daawanaysa, waxa weeyaan ina adeerow iska fur. Hadday ku tiri kuma rabo, inaa iska furtid ayaa bannaan oo bannaankaas aa ka martid. Wixii tolnimo iyo qaraabanimo annagu aan u geli karnane annagaa u gelayna. Hadalka hadal cad mahano, Daahirow.
Haa, Cabdulaahiyow, waxaan rabaa inaa hal arrin leh arrinta aan wiilkan walaalkee u sheego. Horta ina adeerow, hal mid ogow: midna waa dhaqankii Soomaalidu ku dhaqmi jireen oo dhaqan jaahiliyeeda ahay, midna waa 2024 ka la marooyaahe, dadkana diinta way wada fahmeen. Gabadho addoon ma ahinin, addoonta la guursado iyo gabadha xurtaa labay kala tahay. Qofkan laba qofood ood wada heshiiseen waaye. Nafay leedahay, waxbay raboo kartaa, waxna way diidi kartaa. Diidmay leedahay inay wax diidi karto, inay wax ogolaa karto. Shalay markaa bannaanka kala joogteen, labadiina wada hadlay inaa guri wada dhisataan, nolol qaybsataan. Noloshii markay gabadhii hadday u cuntanmi weysay ambay dhibaatay ay waxyaabo iyadu nafteeda aysan rabin, iidaa qofka og. Adiga naftigaaga waxaadan adan jeclayna haddaa aragto maantay jaanisaa haysa laheeday, gabadhaas waa kala tegi laheedeen, waad ka tegi laheed haddaadan jeclaa lahaynin. Hadday nafteeda marka iyadu ay u geysay waxyaabaha dumarku iyo raggu isma lahan inay waxyaabahaas ku hadaaqda, waxa ka keenay ay tahay waa heerkii ay wuxu gaarsan yihiin. Gabadha hadda kahor nabiga u timiday kaliya waxay ku tiri: ninkan aniga waxaan ku diidaa ku ceebay maa diin iyo dhaqan intaba, dabeecad xumo amba diin ku ceebay maa, kaliya waxaan nacahay tiri kaliya inaan nacibitaanka aan nacaya ku gaaloobo oo qofka qof muslim inaan nacdo ood karaahaysataa dembiya, inaan ku gaaloobo kaliya oo macnaha nacitaankiisa dembi ku galo kaliyahan diidaa, isaga tagaa la yidhi. Mas'alooyinka gaarana waa mas'alo gaara taasu. Mas'alooyin kaleeto iyaga waxaa jira marka qofku waa bani aadam. Shalay gabar xurahay aheeday oo labada qofood aad guri wada dhigateen iyo maanta haddii gabadha arrintaas ehelna waa tihiin, qaraabo hoosena waa tihiin, ay ku kallifta arrintaas.
Su-aalaan ku weydiina, Mudathirow, Mudathirow, su-aalaan ku weydiina. Fasaqa waxa la yidhahda ma taqaanaa?
Waa option kale kaasu. Dadaa hadda iisoo qoraayo hoos, waa qaab kale.
Okay, fasaqa isug, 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 isug niyo, su-aalaan weydiiya. Mudathir, mi maqle?
Fasaqa waa mas'alo kale.
Okay, gabadha marka aadan biilaynin inay iska kaa fasaqdo maxaa diiday?
Waxyaabaha aan fasaqa keenin waxaaba kamidaba gabadhu hadda ninkan babligayba waxay la timidaba shayaalka kamida oo furiinka ay hore uga dalba karta shay kamid ahayba sheegataba iyadu hadda iidaaba sheegtayba. Taasoo kale haddii wax ay fasaq ay imaahaysa ma jirtaba. Fiiri, dhowr calaamaa jira. Hadday qofkan xanuun kasoo qabo gabadhaa guursatay, xataa haddaad xuurihayso oo xuuritaankaas kugu aragto ay iyadu dhibsayso amba ay kugu aragto cudurro kale iyo waxyaabo kale oy nafteedu rabin, saa aduguba haddaa qofkan ugu aragto wax dhibaayoo kale, fiqigu xataa wuxuu qabayaa Shaayaal fara badan oo gabadhu markay kugu aragto nafteeda ay karaahsanaysiiso nolosha usii soco karin inay kaaga tegi karto.
Mudasirow.
Laakiin gabadha fasaqa keeni karta wuxuu yahay mataqaanaa gabadhu markaysan wax cudurdaara lahaynin.
Mudasirow.
Fiiri.
Mudasirow.
Mudasir.
Hadalkaan dhamaysto horta, hadalkaan ku dhamaynayaa.
Hal mar, hal mar, hal Een hal mar adoo waxbaan rabnaa inaan xallinna, moogtahay Mudasirow. Waa fahna maasada Mudasir. Hal mar ii kaadi. Hal mar Cabdiyow, Cabdi Cali Sow. Walaalkayow, may maqle ninka la yiraahdo Jimcalow?
Waa ku maqlaa.
Jimcalo, may maqle?
Waa ku maqlaa.
In adeer gabadhaas dalqadeeda na maqashiin. In adeer macaanow, nin goba noqo. Caawo dhan baa halkan ku fafadhinaa, 10,000 oo qofooda meesha fafadhiso. In adeer dhan raga iska dhig, rag baan Ilaahay naga dhigay, dad tolahaa nahay. Caawo dhan waxaan kugu soo jeeday ilaa saaka subaxi, ilaa shalay waan kula shaqaynaya, waa ogeed. Waxaan raadinayay sharafkaaga iyo sumcadaada iyo cirdigaaga. Adduunka sharaf baa u muhiimsan. Inoo sharaf iyo karaamo maanta garbahaaga suran tahay. Wixii shalay kuu yeera wax ka duwan baa maanta kuu yeeray, Soomaaliya oo dhanna waa ku ogtahay.
Dee gabadhi waa degta kushidib oo amaysa furiin.
May, waa la soo celinayaa, dhib malahan ukaadi. In adeerow gabadha halka gabadhaas, in adeerow inaan furiinkeeda halkaa uga dhawaaqdaan u baahannahay, walaayigeedina iyo wixii furiinka u qaadi lahaa in halkaa la keeno. Daahirow, hadalkan halkaasaan kusoo gabagabeeynaa. Jimcaalow, hadal kale ha igu soo celinin. Odagaagayaan ahay, ninka halka ku keenayaan ahay, ninka kaa nabadoonkaaga ayaan ahay. Malaaq, war ha igu soo celin insha Allahu tacaala. Arrinkaa iga kala fududay, khayr Allah ku siiyo.
Waxay qaad waa qabaani, laakiinse waxaa naca.
Maya, wax kale ha ii gelinin, wax kale ha igu noqonin. Nin raga noqo, nin raga noqo.
Waa dhamaatay.
Daahir waa kaasaa, meel waa saaray gabadha, soo qabo marka.
Bas bas, qaar la sii soo qab Shukri marka soo qab.
Anaa idinka nabadoonsanay oo maantana yun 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 meesha ku haysiin. Meesha waa loo dhashaa.
Isagayba sharaf u taha mataqaanaa inuu xaggaa waxaasoo kale meel xaggaa ka maro.
Warkaa ku dhanniyo, anaa dhameeyey arrinkaas. Ha igu soo noqon Jimcaale, halkaa uga har. Weliba dalqadaheeda inta Ilaahay ogol yahay gacanta ka saar. Daahir oo soo qabo.
Maya, hadda saddex dalqa xaaraan waa caawo kale nin qolkaygi nin maxkamadeeda waa halawda.
May, wixii Ilaahay ogol yahay aan ku yiri, wixii Ilaahay ogol yahay. Aniga ma dhihin waxa 3 daqiiqa ma dhihin.
Laba dalqad iyo hal dalqad oo Ilaahay ogolay, saddex dalqad waa karaahiya.
Maya. Hadda caawo maxkamadeeda waa halawda, weligeed laskuma furin maxkamadda.
Laakiin
Luuqa iyo wadis abka maa uga furtaan hadde dadka hawada qalajinine.
Haa, 10,000 oo
Aniga nin waxaad daahirow ninkaa uga baahneed soo furiin maahayn.
May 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 wax cad, wax cadaa la rabaa ummadaas wada waa tanaa Shukri waa tanaa, Shukri waa tanaa.
Waa kaaga dhameeyey, waa kaaga dhameeyey furiinka caawa meesha u fadhiseene. Waa kaasaa nin hadal kale yaan la gelin.
Shukri waa tanaa, waa soo qabtay.
Ay muud kala gala marka.
Bes marka muudaan wada galna marka.
Ay Daahir barnaamijka hogaami.
Maya, Cabdullaahi ha sameeyo furinka ama samey, adiga samey, adiga samey.
Cabdullaahi la wareeg, adaa oda galmaaxe.
Maya, maya, wad adiga waa oday abgaalata Adiguba ku soco, ku soco Kushiito.
Adigu wad, adigu wad.
Hadda labadiina kalaygaga dhuumana qalbiga.
Aniga kuma dhaco, aniga naag inaan kala fureen iyo daa kala fur kala fur, aniga kuma dhaco waxaas, xaniyaas ma lihi.
Anigana kuma dhaco wallahi, waxaa
Maxamed Daawud soo qabtay.
Ee
raadinaysa marka caawa maxay?
Maxamed Daawud Sheekhay Maxamed Daawud soo qabtay.
Wadis abka la aadaa dadka dhan
Waxaa caawa dhan raadinaysa maxay marka?
Mutatir loo daayo, Mutatir ha loo daayo, mutatir ha loo daayo, mudaryare.
Mudasirow ay kala tuuraa shiikhayga.
Mudaris yaraaba jooga bas.
Adaa cilmi leh, adaa cilmi leh, kala tuur. Aniga ninka waa idinkaga dhameeyey ilaa furinkii.
Niyow, Anigu wax kale ma dhahay ninka, waxaan leeyahay qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay addalaaqu marataani, waa labo. Marka ninkaas walaalkay waxaa u furan gabadhaas haddii Ilaahay inta isi soo jeclaysiiya, waa laga yaabaa haddii shaydaan jiryo xatee uu dhexdooda ka baxayo, hadhow wuxuu haystaa haddii iyadu wixii ay yimaadaan. Marka dalaaqu waa labo iyo imsaak waxaa la yidhaha addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Marka waxaa u furan gabadhaas kinaayo iyo sariixna wuu leeyahay, wuxuu dhihi karayaa, wuu inta wuu hadli karayaa, wax dhiba ma lahan. Afkaasuu ka dhihi karayaa, hal dalaaqaas siyuu dhihi karayaa, labaas siyuu dhihi karayaa, asaa qayaar le wixii ka badan, laakiin ma lama ogolo, diintu ma ogolo.
Hoosaan aada aniga.
Hadda waxaasaan adduunyadu waxa caawa dhan meeshuu fadhina maxay ahayd? Caliyaala boy soo qaba. Okay, Caliyaala boy soo qabtay. Hal mar ii keeda Caliyaala boy.
Niyo Kushuti boy, maxaa diidaya labada qof lambaradooda?
No, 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 ikaadi, ikaadi, nuudgal Kushiitow, dee arrinka adigu ma keenta?
Dee arrinka anigu ninkaa inaan dhaqo oo waxaan ka dhaqaan u keenay. Anigu furinka adinkaa watay, dee anigu ninkaa inaan dhaqdaan u keenay.
Ma wadan, anagu ma wadan dee ninkaa gabadha waa ku gaftay.
Adinkaa furinka caawa dhan dee adinkaa shuruud kula gala gabadhan hadday raaligelin dhiibto in la furaayo, adigu hadda xaalaad meesha u taagneed.
Jimcaale may maqlaysaa?
Nima waaweyn maba tiimbe.
Jimcaale mana maqlaysaa? Cabdi Cali
Shukri hebel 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 dalaaqaba laba dalaaqa ku furo, waa intaas bas magaceeda saddexaad oo furiyo.
Soo jeeso.
Waa intaas.
Ah, okay, gabadhan iska fur walaalkayow, kheyr Allah ku siiye, laba dalaaqa oo diinta ogoshaha la yidhi.
Anaa galaas. Horta soo dhawaada qaraabo iyo Soomaalidana daawanaysa intuba. Gabadhii horta hore furinkeeda idinka oo orduysiin saa dareemayay maxkamadda saasay hadda jeclaatay.
Leo, adiga muud ma geli kartaa? Ninkaas taleefonka muu dhiibi kartaa adigoo raali ah? Ninka gabadha qabana ma tigid, asaga u dhib, asaga ha
No, no, ukaada, ha
Haddaan laga hadli karin waa ka deganaynaaba anaga marka.
No, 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 maya, ha hadle, ukaada adig oo hadal, hadal Cabdi Cali sow, hadal abow, hadal waxaa rabta sheeg, hay ku soco.
Miyaan gaarsiinin maxaa soo haray? Wixii horta hore oo maxkamadda ay dalbatay anigu kama hor imaanayno, ma garatay? 9 bilood horta gabadhaas maqan tahay, qaab sida ogtihiin oo sharciga islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsana ku maqan tahay, yani mataqaanaa oo maqaalifinimo ah wax la dhaho ee dhaqanka Soomaaliga ee shareecada islaamkaba. 9 bilood ay ku maqan tahay. Haddii laydin furay dhegihiina si fiican dhib ugu siiyo, ma fahanteen? 9 bilood ay maqan tahay. 9 bilood qof maqanna waa fahmi kartaa. Hala fura ma xumee, ninkan ijaafadii gaartay ee ilaa cadaankii iyo ajaanibtii ay dalaq dam ay iska soo duubaan amba ay kusoo qoslaan, ay ku xaraabeystaan, ku shactareystaan, suuqaas Bakaaraha ma geli kara ninkan. Degmadaas dayni ka tirsan yahay, xaafadeeda ma dhex mari kariyo, ma garat?
Waaya, anaa akhbaar kale idin haya marka sugayaa. Waxaan la hadlay dhalinyadii Galmaacaan la hadlay, Mantaan Cabdullaan la hadlay, Duuliye Mantaanaan la hadlay, dad waaweynaan la hadlay. Arrintaas waa la xalinayaa, ninkaasna waa la xaal marinaya, lacag xaal marina la siinayaa.